Labada fanaan ee Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali ayaa dib maanta xorriyadoodii helay, iyagoo u mahad celiyey qof kasta oo ka qayb qaatay sii deynta xadhigooda.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay.
Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa Ilaahay oo subxaana watacaala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid, macaarid, intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena, Fihimi ay Fihimi ugu horeysana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Xadhigoodan ayaa la xidhiidhay safar ay Xamar ku tageen. Fiima Yaasiin Muse, Horn Cable TV, Hargeysa.